بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, bahda dhaqanka, saraakiisha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta halkan isugu yimiday inay muujiyaan sida ay uga go'an tahay dhibaatada ama xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku hayso deegaanka ka mida deegaanada Soomaaliyeed, gobolka Awdal, khaasatan badda Saylac. Aad iyo aad ba marka hore idinka mahad celinaya ka soo qaybgalkiinna iyo muujinta aad muujiseen shucuurtiinna, sida aad u diidan tihiin heshiis beenaadka lagu soo dhoodhoobay inta badan Addis Ababa. Ree Awdal, sida maanta halkan ka muuqata, waxay muujiyeen cududooda iyo waxay muujiyeen ka go'naanshaha go'aanka meesha ka soo baxay say u diidan yihiin. Ree Awdal waxay garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadaalada uu ugu jiro in ay noqoto gobolkaasi gobol waxyaalaha lagu sheegaya hadday ah in Itoobiya ay wax ka wado, inay u muujiyaan madaxweynaha inay garab taagan yihiin. Taasi maanta ka turjumaysaa. Waxaa kaloo ka turjumaysaa baaqii ama qaraarkii ay soo saartay xukuumaddu ay ku ayideen golayaasha qarankuna ay ku soo saareen burinta in maanta ree Awdalka halkan fadhiya ay taageersan leeyihiin waan garab taagannahay madaxweynaha, xukuumadda iyo baarlamaankaba go'aanada ay soo saareen. Muujintaa maanta aad muujinaysaan waxaan idinka mahad celinaynaa annagoo ah wasiirada golayaasha ku matala ree Awdal. Isku soo baxa aad samayseen iyo muujinta aad muujiseen shucuurtiinna waan idinka mahad celinaa. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha maanta iskugu keenkeenay xafladdan ballaadhan ee ku muujinayno kacdoonka lagu diidayo badda Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed in laga iibiyo Oromo ama Maxaare laga iibiyo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaan nahay ree Awdal, golayaasha xukuumadda ku matalayay, xildhibaano iyo wasiiraba, in aan la qabno baaqa ay soo saarayaan shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabileba ka soo jeeda. Maanta muujinta ay muujinayaan shucuurtooda inaan annaguna kala soo qayb galno, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Xukuumaddahan oon anu maanta halkan ku matalayo iyo madaxda qarankuba way aaminsan yihiin fikirka maanta idinka dhex guuxaya ee ah in Soomaaliya ay Soomaali leedahay. Madaxweynuhu waa wuxuu 24-ka saacadood hadda u soo baxay heshiis beenaadkaasi uu shaqadii ugu badneed uu qabtaa ay tahay si hawshaa looga shaqayn lahaa. Ree Awdalla maanta tani waxay u tahay shidaal ay madaxweynaha ay energy u samaynayso ah madaxweyne waan ku garab taagannahay dadaalada aad waddo. Markaa taasi turjumaaddiinaasi maanta waad caddayseen, waana idinka mahad celinaya isu soo baxa aad samayseen, haddaad tihiin siyaasiyiinta, haddaad tihiin bahda dhaqanka, haddaad tihiin saraakiisha, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shucuubta Soomaaliyeed ee sida baaxadda leh uga dhiidhiyey heshiis beenaadkaasi ee soo baxay bishii January 1-deedii, meel wal oo Soomaali degto sida looga bannaan baxay loona diiday in dhul Soomaaliyeed ama taaka Soomaaliyeed inaan la iibin. Taas waxay caddaynaysaa Soomaalidu inay tahay hal, dowladdoodu inay tahay hal ayay caddaynaysaa. Markaa taasaan ku wada shaqaynaynaa. Wakhtiga oo gaaban aawadeed waxaan halkan ka bogaadinayaa mar labaad soo jeediyaashii xafladda soo qabanqaabiyey, isku keenkeenay, annagoo ku matalayna xukuumaddana ree Awdal. Waxaan leenahay xukuumaddu saad maanta garab istaaga ugu muujiseen waana idinka warhaysaa. Madaxweynahana waxay u tahay dhiirigelin maanta isku soo baxa aad samayseen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.